Idan xadiidka asaga waxaa laisku khilaafay calaa inuu mursal yahay, inuu mawsuul yahay. Jamaaca waxay rajaxaan inuu mursal yahay, wadaadana wasligay rajaxaan. Bukhaari baa ka mid ragga rajaxa wasliga, Bukhaari baa ka mid. Riwaaya ma jirta xadiidkan min xadiidi Caaisha heyrka ila alxuduuda ku dartay. Dadka sharafta u saaxiibka ee ahlu sharafka ah khaladaadkooda waa loo dulqaadana, waa laga indhalaabi, allaahuma inay xad ku dhacaan fi xad min xuduud illah. Hadday zinaystaan ama khamr cabaan ama haddee xiraabo ku dhacaan, muslimiinta lamidi xuduuddu nin walba laga oofinaya. Aqiimuu xuduud Allahi fi alsafari walxadari wa cala alqariibi walbaciid walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laam, xadiidka Cubaada bnu Saamit. Xuduud Ilaahay oofiya haddaad nagad yihiin iyo haddaad safartiinba ha la oofiyo, qaraabo iyo sokeeyo shisheeyba ha laga oofiyo, nimaad necabtay nimaad jeceshay kul xuduud ha laga oofiyo. Ilaahay xukumkiisana ha u kala eexanina. Kan haddii waa qaraabe ha laga daayo, kan ha laga oofiyo. Sida reer Sacuud, Bakistaaniga iyo Bangladeshka iyo Soomaaliga suuqu saxyo fadhiya xoguu bugta sameeyana waxaa lagu qaada inamaa jazaau ladiina lagu qaadaya, ayaguna la istaabsiin maayo. Waa halka xad ay oofiyaan, halka xad ay oofiyaan way reer Sacuud. Markii u dambaysa hadda maaha, haddayna Salmaan baa ku dhufay wixii o dhan la tegay. Waagi hore xaddulxiraaba waxay ku qaadi jireen Bangladeshka, Afghaaniyiinta, Bakistaaniyiinta, kuwa Soomaalida bugta sameeya Yurub iyo North America dadka u dhoofiye ee yay ku qaadi jireen. Aayaddaas lagugu dul akhriya, seef baa la marin. Carab hadduu hawshaa sameeyana la taaban maayo. Markuu u daran yahay waa la tarxiiloo Masar baa loo dhiibi ama Urdun baa la geyn ama Baxrayn baa lagu soo celin. Laakiin kuwaa kale hawsha hadday taabtaan seeftaa taqaan. Aqiimuu xuduud Allahi fi safari walxadari wey. Xadkii marka dan ka leeyihiin unbay oofiyaan. Gaalada islaamka sheegato dhan baana sidaa ah, keligood ma ah. Ogaada hadda kuwa kuraasa Soomaaliya inoogu fadhihi jiray ilaa 60-ka ilaa haddaba markay rabaan oo nin la dilhayo, walakum fi lqisaasi xayaatun baa la akhriyay. Somayda arag baarlamaanaadka Carbeed waxaa ugu qoran derbigaa dambe wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Nimanka meesha fadhi waa nimankee? Waa nimanka sharciga dejin jiray ee Ilaahay xaqiisa khaaskaa ku haystay ee dawaaqiidda ahaa. Hadda kor baa idinka sheekeeyey niman dhallinyaro oo mooryaana oo reer Muqdisho ah inay 91-kii ay isbaara dhigteen meel Muqdisho duleedkeeda ah. Isbaara ay dhigteen dadka ay ku baadhaan gaadhiga marikiisa, dadkay baadhanaya qorya aka ah. Mayday dileenna uu yaalaaba, halkaasuu u yaalla. Waxaa ugu qoran tabeella ay meesha ku dhejteen: faxkum baynahum bima anzala Allah waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaakum alkaafiruun. Ninka arkay oo soo maray oo weliba nin culummo oo loogu kalsoon yahay iiga sheekeeyey, ma aha waxaa ku turukuteera, xaqiiqo wey. Dadkii reer Muqdisho ee waagaa joogana way garanayaan, way garanayaan. Qolyana markii la ogaaday meeshan isbaar u taallo iyo dadka ka leexdeen. Maqrib marka la gaado dadka ay ka leexanayaan, subax bay bilaabahayaan. Qur-aanka yaqaana, mooryaanta qur-aanka yaqaan way subcinayaan. Meel uu subcinhayaa lagugu dhiciyaa is odhanhaya, waddadii baa la soo mari, halkaan laga subcinhayaa, ina mariya dhabdhab. Subci baa la joojin, waa la qaban, waa la baaran. Markii wixii lagala wareegay haddana subci baa la sii waday. Subci muxuu noqday? Dadkaa lagu dhacaa, dhiiggii naftaa lagu bannaysani. Kitaabka qur-aanka ah waa la madalufiyey, waa lagu ciyaaray, waa lagu tuntay. Idinku idinka baahan inaad u hilisaa hawsha ogaada, hawshaa la ogaado. Athqalu shayin, shay midka ugu culus fi lmiisaani. Athqalu shayin, acmaasha baa laga hadlahaya. Athqalu shayin, shay midka ugu culus fii miisaani lmu'mini, qofka mu'minka miisaankiisa aakhiro marka la xisaabahayo, camal loo saaro camalka ugu culus oo ugu qiimo badan yowma alqiyaamati, maalinka aakhiro, xusnu lkhuluqi, waa dabiica wanaag. Xusnu lkhuluq, dabiica wanaag wey. Dabiicada wanaagsan ee shareecadu ammaantay saddex rugni bay ku afar tiir bay ku taagan tahay baynu nihi. Maxay ahaayeen? Yaa tirin kara isagoon n dhihin? Hoostaad ka xisaabaysan. Hal mar inaad soo tuurtaan baan rabaa, hoos in la xisaaba ma rabo. Haye Sheekh Cabdisalaam. Ko wejigo weji furan, badlu macruuf, badlu nada, in gacantaada furanta ummadda aad wax siiso. Ko dhibkaada ummadda aad ka xaslato.
الصبر على الأذى، احتمال الأذى.
Ixtimaalu ladaa, ayagaa dhibkoodana ad u gegsato. Afartaas bay ahaayeen. Inaad wax quudho, dulqaadna aad leedahay, dhibkaada ummadda aad ka xaslato, wejigaadana uu furan yahay.
Weji furan baa la galaa, maxaa la albaab furan lama gala, soo maayo? Ayib. Wain Allaha alla weyne la yubqidu, wuxuu necab yahay, alfaaxisha, xumafalaha, ninka xumaalowga Ilahay waa necab yahay, albadii'a ee carabka xun ama afka xun, carabka dheer, aflagaadada badan, cayda badan. Idan xusnu lkhuluq waxaa weye waa shayga ugu qiimo badanee miisaanka qofka muslimka bacda tawxiid marka la saaro miisaanka la qoluuliyo ee ruuxu ku badbaado wey. Ha lagu dadaalo, ha layska dondoono. Wixii aad iska dondoontay dhowr bilood aad samayso, dabci buu kuu noqdaa, dabci buu kuu noqdaa. Somalia waxay dhaheen: laafiyo aadan u dhalanin lix tilaabo kulama dhaafto. Laafiyo aadan u dhalanin lix tilaabo kulama dhaafto. Nin walba qaab buu u laafiyooda oo gacanta u tuura ama midigta u tuura ama istaaga hadduu rabo. Haddaad tidhahda hebel suu u laafiyadaan u laafiyoonayaa, masaajid hidaayo kula gaari mayso. Maxaa yeeley waxay waxaad u dhalatay maaha. Laakiin markaad muddo joogtayso, dabiicad buu kuu noqonaya. Waxay dhaheen wadaaduhu, 6 bilood waxa aad waddo dabci buu kuu noqonaya. 6 bilood wixii aad waddo joogtayso, dabiicad qayb noloshaada ka mid uu noqonaya. Haddaad isbarto 9 saac habeenimo aad soo kacdo, jus Qur'aan aad akhrisato, xataa adoo 8 saac sacdi baad soo kacaysa. Carruurta xilliga la miro sumayda arag, hooyadu xilligay naaska siiso ama caanaha siisay baranaya, waa iska soo fadhiisan. Xataa isagoo dhegrisan buu soo toosi. Waa xilligii wax la siin jiray. Naftu marka waxaa weeye wixii la baro dabci buu noqon 6 bilood. Ayib, waxaad rabto inuu marka kuu noqdo raandhiis kuu noqdo, sidaa un yeel, sidaa un yeel. Xadaثna Cabdullah bn Cabdulwahaab Alxajabi Abu Maxamed Albasri qaala xadaثna Abu Bakr bn Naafic Alcadawi. Dacfi baa ninkaa ku jira, waqad tuubica. Sidoo kale wadaadka Yaclam Mablaq ah jamaaca mutaabacaysa intana ka teginba. Ayib, wasmuhu magaciisuna, wasmuhu Abu Bakr baa la yihahdaa. Xadaثna Abu Bakr bn Naafic, wasmuhu Abu Bakr mawla Zayd, yani magaciisi iyo isagu waa kunyadiisa, ismuhu kunyatu buu ujeedaa, mawla Zayd ibn Lkhaaab. Ninkaa Naafice dambe, Naafica dambe uma jeeda asaga Abubakara, magaciisaasa u kunyo ah, kunyaduna waa magaciisa. Wadaadda Abubakarkan dambe waa Naafica mawla Zayd bn Khataab, Zayd bn Khataab Cumar walaalkii ahaa ayaa yaa qolyihii xoreeye wey. Qaala wuxuu uhi Abubakar: samictu Muxamed ibna Abi Bakrin baa maqlay, ibna Camni Xasmin, qaalat Camratu binti Cabdiraxmaan qaala waxay tihi Caaisha radi Allahu tacala canha: qaala Nabi sal slam: aqiiluu, u cafiya, ka indhalaaba, dawil hay'aati, kuwa sharafta u saaxiibkaa, caharaatihim, turanturadooda, surmaseegtadooda, meelka dhacooda u dulqaata. Aqiiluu, iqaaladu waa maxay? Waa in shay laguu celiyo, shay kaa dhacay in dib lagugu celiyo ayaa iqaal la yidhahdaa. Aqiiluu, u cafiya, ka indhalaaba waxay ku khaldameen u dulqaata, dawil hay'aati, kuwa u saaxiibkaa sharafta. Dawi lhay-aat, asxaabu lhay-aat, asxaabu sharaf. Alhay-aat waa jamcu hay'a, waxaan loo jeedaa ahlu lmuru'ati wasalaax. Bukhaari baa la weydiiyey oo la yidhi, cafwan, Shaafici, Abu Cabdillahi Shaafici, Maxamed Idriis Ashaafici Alhaashimi baa la weydiiyey, laka waran man hum dawu lhay-aat? Wuxuu yidhi: waa man hum aladiina laa yucrafuuna bishari fayazilu axaduhum zalla buuri. Waa dadka aan shar lagu aqoonin. Muslimiinta qayb waxaa ka jirta aan shar lagu aqoonin, xumaan aan lagu baranin, deganaan, akhyaarnimo, waayeelnimo lagu yaqaanay. Kadibna makhaldamo waa alle, mar bay ushu ka dhacaysaa. Axdaan Allah ahayn ba ushu way ka dhacdaa baa la yidhi. Khalad baa lagu arkay, khaladka asaga yaan la mumunin, yaan lala boodin, maantan baa ugu horraysa, ha loo dulqaato. Aqiiluu, u celiya, u dulqaata, u gagsada, ka indhalaaba, dawil hay'aati, dadka sharafta u saaxiibka ee qiimaha badan ee hal mar khaldamay, caharaatihim, turanturadooda, yacni surmaseegtada, waxaan aan qabanin ama aan laga filin haddii maalin lagu arko, yaan la bumbuin, la boodin oo wax weyn loo arkin, ha loo dulqaato. Ayib, muxuu jeedaa Bukhaari? Walamru biiqaalati dawi laayaati waa amrun birifqi buu sheekhu ku leeyahay Bukhaari. Dadka akhyaarta, culummada, waayeelada, nabadoonka, khaladaadkooda in la asturo oon la bumbuno oo la qariyo, loo cafiyo, sida horena hawsha lagu wado, waa amrun birifqi, waana nooc ka mida xusnu lkhuluq ayuu imaamku rabaa. Ayib, in lala yimi la bumbuuniyo oo lagu xadgudbo oo ceebtoodii tooshka lagu qabtana waa khurqun, waa khurqun, waa nacasnimo, waa doqonnimo. Saasuu Bukhaari leeyahay, waana sax hadee, waa sax. Idan xadiidka asaga waxaa laisku khilaafay calaa inuu mursal yahay, inuu mawsuul yahay. Jamaaca waxay rajaxaan inuu mursal yahay, wadaadana Wasliga ay rajaxaan. Bukhaari baa ka mid ragga rajaxa wasliga, Bukhaari baa ka mid. Riwaaya ama jirta xadiidkan min xadiidi Caaisha keyrka ila alxuduuda ku dartay. Dadka sharafta u saaxiibka ee ahlu sharafka ah khaladaadkooda waa loo dulqaadana, waa laga indhalaabi, allaahuma inay xad ku dhacaan fi xad min xuduud illah. Hadday zinaystaan ama khamr cabbaan ama haddee xiraabo ku dhacaan, muslimiinta lamidi xuduuddu nin walba laga oofinaya. Aqiimuu xuduud Allahi fi alsafari walxadari wacala alqariibi walbaciid walaa ta'khudkum fi llahi lawmatu laam, xadiidka Cubaada bnu Saamit. Xuduud Ilaahay oofiya haddaad nagad yihiin iyo haddaad safartiinba ha la oofiyo, qaraabo iyo sokeeyo shisheeyba ha laga oofiyo, nimaad necabtay nimaad jeceshay kul xuduud ha laga oofiyo. Ilaahay xukumkiisana ha u kala eexanina. Kan haddii waa qaraabe ha laga daayo, kan ha laga oofiyo. Sida reer Sacuud, Bakistaaniga iyo Bangladeshka iyo Soomaaliga suuqu saxyo fadhiya xoguu bugta sameeyana waxaa lagu qaada inamaa jazaau ladiina lagu qaadaya, ayaguna la istaabsiin maayo. Waa halka xad ay oofiyaan, halka xad ay oofiyaan way reer Sacuud. Markii u dambaysa hadda maaha, haddayna Salmaan baa ku dhufay wixii o dhan la tegay. Waagi hore xaddulxiraaba waxay ku qaadi jireen Bangladeshka, Afghaaniyiinta, Bakistaaniyiinta, kuwa Soomaalida bugta sameeya Yurub iyo North America dadka u dhoofiye ee yay ku qaadi jireen. Aayaddaas lagugu dul akhriya, seef baa la marin. Carab hadduu hawshaa sameeyana la taaban maayo. Markuu u daran yahay waa la tarxiiloo Masar baa loo dhiibi ama Urdun baa la geyn ama Baxrayn baa lagu soo celin. Laakiin kuwa kale hawsha hadday taabtaan seeftaa taqaan. Aqiimu xuduud Allahi fi safari walxadari wey. Xadkii marka dan kale yihiin unbay oofiyaan. Gaalada islaamka sheegato dhan baana sidaa ah, keligood ma ah. Ogaada hadda kuwa kuraasa Soomaaliya inoogu fadhihi jiray ilaa 60-ka ilaa haddaba markay rabaan oo nin la dilhayo, walakum fi lqisaasi xayaatun baa la akhriyay. Soomaalida arag baarlamaanaadka Carbeed waxaa ugu qoran derbigaa dambe wa amruhum shuuraa baynahum, wa amruhum shuuraa baynahum. Nimanka meesha fadhi waa nimankee? Waa nimanka sharciga dejin jiray ee Ilaahay xaqiisa khaaskaa ku haystay ee dawaaqiidda ahaa. Hadda kor baa idinka sheekeeyey niman dhallinyaro oo mooryaana oo reer Muqdisho ah inay 91-kii ay isbaara dhigteen meel Muqdisho duleedkeeda ah. Isbaara ay dhigteen dadka ay ku baadhaan gaadhiga marikiisa, dadkay baadhanaya qorya ah ka ah mayday dileenna uu yaalaaba halkaas u yaalla. Waxaa ugu qoran tabeella ay meesha ku dhejteen: faxkum baynahum bima anzala Allah waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaakum alkaafiruun. Ninka arkay oo soo maray oo weliba nin culummo oo loogu kalsoon yahay iiga sheekeeyey, ma aha waxaa ku turukuteera, xaqiiqo wey. Dadkii reer Muqdisho ee waagaa joogana way garanayaan, way garanayaan. Qolyana markii la ogaaday meeshan isbaar u taallo iyo dadka ka leexdeen. Maqrib marka la gaaro dadka ay ka leexanayaan, sooc bay bilaabahayaan. Qur-aanka yaqaana, mooryaanta qur-aanka yaqaan way subcinayaan. Meel uu subcinhayaa lagugu dhiciyaa is odhanhaya, waddadii baa la soo mari, halkaan laga subcinhayaa, ina mariya dhabdhab. Subci baa la joojin, waa la qaban, waa la baaran. Markii wixii lagala wareegay haddana subci baa la sii waday. Subci muxuu noqday? Dadkaa lagu dhacaa, dhiiggii naftaa lagu bannaysani. Kitaabka qur-aanka ah waa la madalufiyey, waa lagu ciyaaray, waa lagu tuntay. Idinku idinka baahan inaad u hilisaan hawsha ogaada, hawshaa la ogaado.